Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta booqashadan ugu tegay ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasi oo la sheegay inay qayb ka qaateen xoreynta degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa tababar ka soo baxay, waxaana la sheegay ciidamadaasi in loo qaramaynayo sidii ay qayb uga noqon lahaayeen ciidamada xoogga dalka ee qorshahooda uu yahay xoreynta deegaanada ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gobolka Bakool. Xasan Cali Khayre ayaa waxaa socdaalkiisan ku wehelinayay wasiirka difaaca dalka, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana ciidanka ay kula hadleen garoonka kubadda cagta Dhaktar Waaberi ee gudaha degmada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool. Waxaana mas-uuliyiintan ay sheegeen in dhammaan ciidamada xilligan ay la kulmeen la qaramaynayo, islamarkaana xaquuqdooda ay dowladda bixinayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ciidamadan waxa ay u sheegeen in ay yihiin kuwa looga fadhiyo xilligan inay ka qayb qaataan nabad ku soo dabaalidda dalka.
Wakhtiga dhow waxaan aniga madaxweynuhu idiin soo diri doonaa ciidankii iyo shaqaalihii idinkala shaqayn lahaa in laydin diiwaan geliyo, laydin qarameeyo, laydin qalabeeyo, si aad shaqadii u bilowdaan aa qarankiina ku difaaci lahaydeen, cadowgana dhulka uga xorayn lahaydeen. Wiilasha iyo gabdhaha reer Xudur oo geesiyaasha ah iyo kuwa reer Bakool oo halkan joogo iyaguna diyaarka u ah inay dhulkooda xoreeyaan iyo kuwa Soomaaliya oo dhan ka yimid, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka iyo degmada iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo iyagoo baahi badan qaba isku abaabulay intaasoo ciidan ah oo diyaar u ah inay howlgalaan. Waxaan leeyahay reer Bakool iyo reer Baay iyo reer Koonfur Galbeed oo dhan iyo Soomaaliyaba horumar ayaa u muuqda, cadowga khawaarijtaahna halaagoodii baa soo dhow. Waxaan idin leeyahay, inkastoo aan ogahay inaad dhib soo marteen, caqabado badan aad aragteen, waxaan idinkugu bishaaraynayaa in dowladdiinna ay soo xoogaysanayso, ee Xudur idinkugu imaanayso, oo madaxda qaranka idinla joogto, oo laydinkala shaqayn doono waxaad u baahan tihiin si aad u gudataan waajibkiinna.
Dowladda Soomaaliya ayaa wadda xilligan dadaallo xoogan oo ay ugu jirto sidii ay dib u habeen ugu samayn lahayd ciidamada qaranka, waxaana muddadii ay dowladdani jirtay ay ku guulaysatay tirinta ciidamada qalabka sida, bixinta xaquuqdooda iyo daryeelkooda, waxaana ay horay u qaramaysay ciidamo ka tirsan xoogga dalka oo lagu biiriyey kuwa qalabka sida. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.